Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wadahadaladii iyo dhexdhexaadintii ka socday magaalada Addis Ababa ee xooga ACC iyo sidoo kale Somaliland oo guuldaraystay. Madaxweyne Muuse oo ku dhawaaqay in hal taako uunan ciidankiisa dib uga qaadin Laascaanood ilaa xoog uu ku maquuniyo kooxaha kasoo horjeeda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa akhbaarta degdega ee Laascaanood soo gaartay, hub aruursiga dib u bilowday iyo sidoo kale Harti oo markaan heegan sare galaysa. Ciidamo ka socda dowladda Itoobiya oo ku wajahan gobolka Sool iyo sidoo kale Jabuuti oo si deg dega arrintaasi kaga soo horjeesatay kuna hanjabtay inay dirayso ciidan kale. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka ka aloosan shirka golaha wadatashiga qaran waqtiga uu furmayo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday in weji cusub loo yeelo dagaalka ka socda bartamaha Soomaaliya, lana soo qabto saraakiil oo markaana magacyadooda liiska ku qortay doonayana in la horkeeno wejigiisa iyaga oo xirxiran. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Sheergaree, like-na saar muuqaalka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Lana wadaag saaxiibada si saaxiibo sidaadoo kale wanaagsan aanu halkan aragtidooda uga helno. Ana ku bilowna, waxaa guuldaraystay wadahadaladii ka socday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii wejiga koowaad ee wadahadalada ay si dadban uga qabsoomeen magaaladaas, islamarkaana ay ka qeyb galeen wakiilo ka kala socda dhinacyada ku dagaalamay aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, gaar ahaan dhinacyada SC iyo Somaliland. Markan garabka Somaliland waxaa hogaaminayay xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wakiilada golayaasha kala duwan ee golaha wakiilada iyo guurtida iyo xubno kale. Balse wadahadaladaas ayaa guuldaraystay kadib markii Muuse oo geed fadhi u ahaa wadahadalada uu ku gacan sayray in ciidamada Somaliland ay dib uga baxaan aagga magaalada Laascaanood. Hal taako oo kaliya ma awoodna inaan ciidanka dib u celino, waxayna noqon doonaan in ay hore ugu socdaan difaaca dalkooda iyo xuduudahooda. Xuduudeennu way dheer tahay, wayna fog tahay. Ilaa aan ka gaarnana ma aqbali doono in aanu hakino socdaalkeena, ayuu yiri Madaxweyne Muuse. Sidaa daraaddeedna waa in aad ku adkaataan halka xuduuddu ay tahay ee kala baraysa Somaliland iyo Puntland. Ma jiraan wax la yidhahdo SC, mana jiraan wax la yidhaahdo deegaana hubaysan iyo dad naga soo horjeeda. Waa inaanu aqbalnaa halka xuduuddu ay tahay iyo in Somaliland looga wareego xuduudeeda rasmiga ah ee xilliga Ingiriiska, ayuu yiri Madaxweyne Muuse. Taasi cirka ayay kusii shareertay xaaladda dagaal, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey diyaargarow uu bilowday, sida uu xaqiijiyey afhayeenka xoogaga ACC-na. Labada dhinac waxay u muuqdaan in ay ku guuldaraysteen geedi socodkii nabadeynta iyo sidoo kale xal u raadinta colaadda. Waxay Laascaanood ay xal ka sugaysay in arrintaasi lasoo afjiro, islamarkaana dagaalka Muuse iyo sidoo kale Suldaan Cali iyo saraakiil kale ay sii wadaan, islamarkaana ay xal isku bedesho arrintaasi oo Somaliland ay dib uga gurato ciidamadeeda. Balse ma dhicin taasi, oo waxaa guuldaraystay wadahadalladan oo xoogooda ay dabada ka riixaysay dowladda Itoobiya, islamarkaana wejiga koowaad ay qaateen xubno ka socda urur goboleedka IGAD, sida wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale oo ka tirsan golaha fulinta urur goboleedka IGAD, oo ka mid yahay Doctor Workneh Gebeyehu oo ah Itoobiyaan, islamarkaana ah diblomaasi sare oo kasoo jeeda dalka Itoobiya, islamarkaana xukuumadda Itoobiya siyaasadeeda ku shaqeeya. Wadahadaladu waxay u dhexeeyeen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale garab matalaya erge ah oo Madaxweyne Muuse matalaya, iyo sidoo kale erge kale oo iyaguna dhinacyada gobolka Sool daneeya ay qeyb ka yihiin, sida madaxweynaha Puntland oo asna gadaal ka riixaya in arrintaasi si deg dega loo hirgeliyo dib u celinta ciidamada Somaliland. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya ayaa u diyaargaroobaysa inay si deg dega ciidan ugu dirto gobolka Sool, mar haddii wadahadaladii wejigooda koowaad ay guuldaraysteen una muuqdaan kuwo aan natiijo soo saareynin. Waxaana la filayaa in kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada dhowaan la dagaalamay jamhadda Tigreega ee TPLF oo sidooda iskugu xiran loo diro aagga Sool, iyagoo weliba fariisinkooda si deg dega uga sameysanaya deegaanada loo arko in labada ciidan ay tahay in ay kala fariistaan oo xalka uu ku jiro. Itoobiya ayaa laga yaabaa in ay dadka deegaanka u hiliso, islamarkaana ay soo saarto tillaabo muujinaysa in labada dhinac ay nabad iyo wadahadalba ay ku geli karaan.
Aagga Caynabo iyo Oog in ciidanka Somaliland ay dib ugu laabtaan. Balse arrintaasi markii ay soo baxday ayaa Madaxweyne Muuse wuxuu si deg dega ula hadlay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, kuna wargeliyey in Somaliland ay kusoo duuleen dalal kale, islamarkaana Itoobiya ay hogaamineyso. Sidaa daraaddeedna waxaa xoguhu tilmaamayaan in labada hogaamiye ay ku wada hadleen taleefanka, iyadoo Ismaaciil Cumar Geele uu ku hanjabay in asna uu dirayo kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada dowladdiisa, kuwaas oo ka qayb qaadanaya nabad ilaalinta, islamarkaana hakinaya iskudayada la doonayo in lagu jabiyo ciidamada Somaliland, islamarkaana looga saaro SSC. Haddii ay suurtagal noqoto, waxaa furmaya wadahadallo iyo sidoo kale iskaashi guud oo beelaha dhexdooda iyo ambaqaadida maamulka, iyadoo weliba ay taagan tahay xiisada weyn ee ka dhexeysa dhinacyada. Dhammaan saraakiisha iyo ciidamada beelaha Harti ayaa lagu wargeliyey in ay galaan heegantii ugu sarreysay una diyaar garoobaan dagaalka xoreynta magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halka dhinaca kalena ciidamada Somaliland iyagana lagu wargeliyey inay difaaca qaran u dareeraan oo ay hakiyaan wax walba oo iskuday ah oo ku aadan duulaan cusub oo lagu soo qaado deegaanada Somaliland, gaar ahaan aagga magaalada Laascanood. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya shirka golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya dadaaladiisu ay ka socdaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaasoo ay ku sugan yihiin wafuud kala duwan. Shirkan ayaa la filayay islamarkaana qorshuhu ah inuu berri furmo ama maantay inuu ka furmo magaaladaasi, dib ayuu kaga dhacay. Shalayna waa sidoo kale ay ahayd, dib ayuu u dhacay 2 maalin. Sidaa daraaddeedna waxaa jira rajo weyn oo laga qabo in shirku uu dib u furmo, islamarkaana dhinacyadu ay iskugu yimaadaan magaalada Baydhabo. Diyaargarowga ugu dambeeya ay ku jiraan oo ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada, soo dhoweynta mas-uuliyiinta dhinacyada kala duwan iyo sidii loo qaban lahaa shirkan golaha wadatashiga qaran ee ahmiyadda weyn ay ugu jirto dalka. Xogahaanu helayna ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku gacan sayray in uu shirka kasoo qayb galo, islamarkaana uu tago magaalada Baydhabo, sababo la xiriira in uu kasoo horjeedo muddo kororsiga sharci darrada ah ee ay sameysatay dowladda federaalka, islamarkaana loogu gambaday hay-adaha dastuuriga ah iyo dalka, gaar ahaan sida baarlamaanka oo loo maray muddo kororsigaasi. Waxauu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale uu kasoo horjeedaa habka ay u shaqeyneysay dowladda, magacaabistii taliyaha booliska, ra-iisul wasaaraha iyo arrimo kale oo awoodda siyaasadeeda ayuu kasoo horjeedaa. Sidoo kalena waxa uu doonayaa in shirku uu ku dhawaaqo in gobolada SSC ay xoroobeen, islamarkaana ay ka tirsan yihiin Puntland, halka ay dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalkuna ay doonayaan in dowlad goboleed halkaa laga hirgeliyo madax bannaan. Dhinaca kale, waxaa soo ifbaxaya in shirka iyaguna ay ka cagajiidayaan maamul goboleedyada qaarkood, sida madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo asna dareensan islamarkaana fahansan in dowladdu ay dhabarjabin siyaasadeed ay ku sameyneyso oo ay jiraan shakhsiyaad dowladda ka tirsan kuwaasoo xagaldaacinaya wada shaqeynta maamulkiisa, in la fashiliyey howlgalkii ka socday deegaanada Hirshabelle sida xoreynta Hiiraan, la wareegida guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo in la xawilo kooxaha hubeysan ee halkaa ka dagaalamaya, iyadoo weliba uu aaminsan yahay in arrintaasi ay tahay mid Hirshabelle waqti iyo dhaqaale intaba uu kaga baxay. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dadaalada iyo sidoo kale diyaargarowga shirkan ayaa wuxuu amar deg dega uu kusoo rogay taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada. Wuxuu ku wargeliyey in weji cusub loo yeelo howlgalka xoreynta ee dalka. Ciidanka dowladda federaalka kolkii hore waxay doonayeen in howlgallada xoreynta ay kasii wadaan aagga degmooyinka Galcad iyo sidoo kale Ceeldheer, balse hadda waxaa loo bedeli doonaa in dhammaan ciidamadu ay kasoo galaan bartamaha Soomaaliya, ciidankana ay noqdaan mid jidadkooda iyo goobahooda haysta. Ciidanka militariga ee dowladda Itoobiya, ciidamada Galmudug oo daraawiishta iyo dadka deegaanka iskugu jira ayaa saf ballaaran weerar ah waxay ka qaadi doonaan magaalooyinka Guraceel iyo aagga Dhuusamareeb, iyo laga soo bilaabo magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ilaa Wisil ayay saf ballaaran kaga geli doonaan, iyagoo tigidada u siibaya kooxaha halkaa ku jira. Dhinaca kalena, ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee deegaanka ayaa waxay duulaankooda iyaguna ka bilaabayaan magaalada Xarardheere ilaa ay ka gaaraan dhinaca Galhareeri iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxayna noqon doonaan xubnaha Shabaab kuwo layskugu keeno aagga degmada Ceelbuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ceelbuur howlgalkii ahaa dhinaca kale u weeciyey kadib markii uu dareemay in beesha kasoo jeeda ama degta aaggaasi aynan ku qanacsanayn, kalsooni badanna aynan ku qabanin howlgallada xoreynta. Sidaa daraaddeedna Madaxweyne Xasan Ayaa dhammaan awoodda ciidamada wuxuu ku baaqay in loo wareejiyo dhinaca gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga Xarar Dheere iyo sidoo kale Wisil iyo meelo kale oo ka tirsan goboladaasi, islamarkaana ay ka socdaan howlgallada dagaal. Maalmihii ugu dambeeyey ayay sii soo tirayeen wararka tilmaamaya in madaxweynuhu uu bedelayo arrintaasi. Waxauu sidoo kale dalbaday in gacanta loo soo geliyo dhammaan saraakiisha ku sugan aagga bartamaha Soomaaliya, iyadoo laga fogaanayo in qaarkood ay isdhiibaan kuna dhex dhuuntaan dadka. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb la xiriirta xaaladda Laascanood ee dib usoo cusboonaatay iyo sidoo kale howlgalka xoreynta dalka. Nabadgelya.